Qaawan, half naked ah, oo wuxuu yidhi, maxay tahay, bajaamo xiran baa igaga soo baxday. Waan naxay buu yidhi, waan booday. Waxaan kuri buu yidhi, "What's going on?" Marka gabadhu absolutely Soomaaliyeed maaha, gabadh lasoo karaystay waa gabadh cadaana. Waan booday, waxaan kuri buu yidhi, "What's going on? Wrong baan imi, room baan imi, room khaldan baan imi, maxaa meesha ka jira? What's going on?" Waan naxay buu yidhi. Kabacdina waxay igu tiri buu yidhi, gabadhu way igu soo booday, isku kay marta. Dabeetana wuxuu yidhi, iska furfur baan isiri. Waan dee naxdin baa way haysato. Waxaan isleeyahay buu yidhi, "What's going on? Maxaa jira?" Waan iska furfur baan isiri. Waxaan ku uri buu yidhi, meesha meeting baan umi, dad baan sugayay, dee leave me alone. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafeeda bay igaga xidhantihiin. Waana Kaltuuna, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad idin soo dhaweynayo oo idinkule kusoo dhawaada minankan YouTube-ka aynu ku wada leenahay, channelka aynu ku wada leenahay, goob walba oo aan kasoo galo social media ay tahay. Dhammaantiinba waynu wada leenahay, sooma? Ilaa waa meesha kaliyaan ku xidhiidhaynay ya. Markaas dhammaanteenba meesha waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada joognaa, happiness baynu ku wada qaadanaa. Inta wanaagsanee samaha jecel aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Inta xumaha jecelna waxaan leeyahay, Ilaahay samaha ha idinku soo dadbo, Ilaahay ha idin wanaajiyo quluubtiina. Ilaahay hadday xumaani ka buuxdo intuu ka masaxo, wanaag ha ugu bedelo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qisadii ayaan doonaya qaybtii labaad inaan inoo guda galo. Runtii haddaan hadalka sii bilaabo, waxaan ahay too much talk. Marka haddaan hadlo hadlo hadlo, timekii yaraan islahaa qisada kusoo gudbiba, hadal buu igaga gudbaya, ma fahanta? Marka waxaas ma wanaagsana, waa inaan qisada toos u galaa, meelaha kalena aynu ku sheekaysanaa. Saasay noqonaysaa. Dadka qaar baa hadday kamarada soo hor fadhiistaan ama live ay soo galaan, 5 daqiiqa aan hadli karayn, nuu dhididaya. Markaas waxa ku oranaya, aniga waxa la qaatay inaan video yar soo duubo deg deg oo 5 daqiiqo oo isu keenkeena. Walaalo, maxaa qaska kugu dhajiya? Kamarada soo fadhiisatay, iska hadal, yacni nafisoo hadal. Marka way aragteen de aniga 2da saacadood iyo live markan ku jiro, 2da saacadood iyo wax yar ay kusoo noqdo, waxaan 30 daqiiqa ma hadashay. Marka dib markaan u eegaan ogaadaa inay 2 saacadood iyo masaarada. Subxaan Allah, ma 2 saacadood badalkaa fadhiday keligaa gow, xitaa hal telefoon ma qabto. Ka waran telefoonada xitaa dadka loo soo diraya laga jawaabaya la qabanayo, xitaa hal telefoon ma qabto keligii 2 saacadood bow bow. Sometimes isla yaaba aniga. Marka hadal iyo dhammaantiis qisadii qaybtii labaad, part two, ayaan inagu soo dhaweynayaa inankii Xamse iyo qisadiisii iyo inankii dulmigu ku dhacay ee la khiyaaneeyey ama khiyaano. Qisada gadaal baa ka fahmi doontaan oo gadaal baa mataqaana ka dhooxi doontaan inankan waxa ku dhacay. Laakiin si iminka korxaadkiisa leh ayaan inoo soo duubay qaybtii koowaad, waa daawateen. Qaybtii labaadna iminka ayaan mataqaanaa daawan doontaan. Inantii inankii markay arooskii isku arkeen ayaynu sugaynay, soo maa? Markaasaynu maraynay dabada xasuusiyo, halkaasaynu maraynay. Marka inantii iyo inankii ay arooskii isku arkeen, inankii uu naxariis fara badan dee u muujiyay inantii. Inaan ma odhan karne maxay tahay, doobkii markuu inantii arooskii ku arkay, naxariis fara badan buu muujiyey, galgacal baa galay, muxub baa gashay. Yacni wuxuu is yiri dee, yacni leydh qabow baa martay, farxad baa martay, qalbigii baa u qaboobay. Yacni farxadaan manaa dee muddo aad iyo aad u dheer arkay ayuu isku arkay. Markuu inantii arkay, waxaan jecel kale waa balaayo. Qof waddada iska maraya haddaad aad aragtay adoo afka iska taagay cadhoonaya, ayaad qof waddada iska maraya arkaysa kula yar qoslaya, dhoola cadan yar yahay, wuh, maalintaadi maalintaad faraxsanaanaysa maalintaas, because waxay ku xidhan tahay qofka baniaadanka asaad uga heshay bay ku xidhan tahay, maanta. Marka inankana inantii naxariis buu muujiyey fara badan. Inantana naxariista faraha badan leh oo inankuu muujinayo koley muddo may arag, waayo inanka ninkeeda Xamse iyo iyadu laba carruur ay haystaan, dee dad kale cararayay ahaayeenoo dani kala eryeyso, oo ninkiina uu shaqo tagayo, xoogsi tagayo, iyadiina ay dhinaceeda u cararayso, ubadkiina uu guriga yaalo. Rafaad fara badan ayaa meesha u yaalay. Marka rafaad fara badan hadduu meesha ku yaalana, waxa weeyaan naxariistii faraha badnayd meesha way ka tegaysa, waayo dadku way daalan yihiin, ninkiina wuu daalan yahay, gabadhiina way daalan tahay. Marka naxariis fara badan gabadhi ma arkayso. Marka gabadhi markay aragto nin lagu haw qadqaadayo, koob biyo cabiyo, laydhis yara dhig iyo yara fadhiisa iyo waxaa hadday aragto gabadhi, layaab iyo amakaag bay ku noqonaysa. Marka inantan sheekadan waxay ku noqotay layaab iyo amakaag bay ku noqotay, yacni aad iyo aad bay ula yaabtay. Markii dambe uu gaariga soo saaray, uu soo kaxaynaya xafladda laga dareerana, isagaa yar, "Waan ku kaxaynayaa, gurigaan ku geynayaa."
Gaadhigii markuu soo saaro kaxaynayeyna, de wuxuu soo saaray bahal gaadhi aho. Ilaah baan ku dhaartay, de waxaan kugu yidhi salabatiga gawaadhida wataan maaragtay ee markaasaa fariistada soo sii, talow ma guri baad soo gashay, talow ma gaadhi baad gashay? Gaadhi aan inaba caadi ahayn laga sheekeyn karaa ee gabadhi gashay ee lugta dhigta. Ani weligeed aliya nolosheeda lugka dhigan bay lug dhigta. Ninkaa wata ninkaa le inantii inankii saasoo egtay haye oo gaadhiga dhexdiisii waaba ice talaagad baaba gaadhiga dhexdiisii ku jirta. Ka sheekee, ice yar baa looga soo saara, wax yar baa looga soo adugu indha sarcaad. Wax kale, wax kale hadalkeenadi ku daalinay. Inantii waxa lagu dilay indha sarcaad baa inantii lagu dilay. Inantii way yaabtay. Danyar ba iska hayd inantu dee, laa waa iska danyar. Dadka Maraykan jooga dad fara badan oo danyaraa jira, weli u badan yihin danyartu. Danyar ma iska hayd gabadhii xoogsato, ninkeeduna uu xoogsado xarro yaa ma iska hayd. Waxaana ma aragtay yartii adigu waa qalbi khalkhal, qalbi taktak, qalbi khalkhal baa ku yara dhacay. Kabacdina inankii telefoonka baa la kala qortay. Telefoonkaagii qoro, imse caruuraad leedahay? Laba caruuraan leeyahayo, inan inan baan leeyahay oo ninka caynka caynkaasay qabo oo muxuu qabtaayo? Waa nin adigu iska xoogsado oo ka shaqeeya. Inanku wuxuu ka shaqeyn jiray factory buu ka shaqeynaya. Marka waxay tiri factory buu ka shaqeeya, factory ahaa. Adigu ninkii wuxuu is yiri inantani gacantaaday ku jirtaa qoolaabanta, ma fahanti? Ayadana hunguri baa gala. Waxay tiri nolosha caynkana iyo haddaad heli lahayd, talow nolol caynkee baad ku noolaan lahayd, talow farxad caynkeeya ayaad henan lahayd haddaad heli lahayd? Adiga inantii inankii ishii isgeliyey, telefoonadii la kala qoray, inankii soo kaxeeyey, jidka markay marayaan kala leexiyey, restaurantgee cunto kasoo siiyey, soo baashaali, soo celi, gurigii keen. Ku yidhi wakaa gurigaagii, anytime aad ii baahatid telefoonkayga wakaasay soo garaaca. Waaya gurigii bay halkii kaga degtay. Inantii iyo inankii hoos hoos ayaa telefoonka laysugu diray, hoos hoos baa loo xidhiidhayay, hoos hoos baa loo wada hadlayay. Waxawaya hadal ku daalinaya sidii laysugu dhundhuumanayay, hoos hoos loo wada hadlayay, loo wada sheekaysanayay. Inankii doobka ahaa iyo inantii waxay ka sheekaysteen jacayl bay ka sheekaysteen, iyo ma iga heshay iyo waan kaa helay iyo maxaan sameeyaa, xaas baan leeyahay, nin baa iqabe iyo I don't know. Wallahi sheekada way adkaatay, way murugootay, iyadii way murugootay, isaga way murugooday. Maxaan sameynaa? Waa la tashaday, dhinac walba waa loo rogrogay, waa la dhigay. Inankani guriga markuu soo galo inantii maba joogto, qalbigeeda telefoonka dam bustaha hoosta ka gashaa, isduduubta inanka xitaa asalaamu calaykum kuma tala, waayo dee waani bay arki. Waxayba ku tashatay inankan mar kaliya ka horkaxay, Ilahay yaqaan ummadiisa. Haddaad maanta halkaagaa joogi lahayd oo single ahaan lahayd, inankaas may ku dhaafi lahay, noloshaas may ku dhaafi lahay, waxaas may ku dhaafi lahay? Ayay dee niyadda iyo qalbiga gelisay. Adigu waxa weyaan inay hadal idinku daalinin. Ee inankii Xamse ahaa iyo gabadhii halkii bay ugu dul tashadeen, shax bay ku duldegeen. Wuxuu ku yidhi ninka warqadaada weydiiso. Inantii siday ninkii uga indhadabanaysay uu gurigu markuu soo galo ay u cararaysay, bustaa hoos uga gelaysay, inankii wuu dareemay inay inantii wax iska bedeleen. Dabeetana wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "What's going on? What's going on there? Maxaa ku haya? Guriga markaan soo galo waabaad la cararaysaa, bustaa hoos uga gelaysaa, maxaad la dhuumanaysaa, waa iga indha roganaysaa, waad ila hadlaaday, waad qolaalka ugu dhuumanaysaa. Ila hadal, talk to me, what's going on?" Dee intay isu soo hortaagtanba waxay ku tiri, I don't want you anymore." Maxaa uga jeedaa kuma doonayo? Maxaa uga jeedaa inaad furtaan rabaa? Maxaad uga jeedaa inaad fasaxdid baan rabaa? Waaba hadal cad. Inankii inantu way isku murgeen, dagaal baa dhexdoodii ka dhacay. Inankii wuxuu yidhi dee, wuxuu is yidhi bal horta ha soo degto, nebiga ha ku sallido oo ha degto oo bal qayle iyo buq laguma kala taga e waqti siiyo, bal ha degto. Ninkii oo markaa la tashaday, khabiir buu ahaa markaa ninka doobka ay moogtay, doob iyo lacag israacay, dangerous, it's very dangerous, I'm telling you brothers, it's very dangerous. Hadduu ninku doob yahay taana uu hayo sire waxyaabuhu dhigayo, xarkuhu dhigayo iyo kama jawaabi kartaan, jawaab ma leh. Marka inankan doobka ahi si wuxuu soo dhigay khad buu soo dhigay. Wuxuu ku yidhi inankii inantu ma isku dhaceen dee. Inankii dabcan wuxuu ku yidhi inanta, wuxuu ku yidhi break baan ku siinayaa, ka fikir waxaanaad samaynaysid. Gurigiina wuuga yar baxa, uga yar guuro. Wuxuu yiri brother nafsi ha fikirtee, waqti yar siiyo, nafsi buu siiyo, ha fikirtee. Oon idin soo yaro sheeka dhaafay markay is haysteen ay isdilayeen guriga ay ku wada hadlayeen. Yacnii sheekadan inankan telefoonka usoo dirdiraya la hadlayo inankan, sheekadan wuu ka sheekeeyey. Inankanna dhowr jeer wuxuu ka arkay isagoo voicemail ka tegayo oo la hadlayo. Wuxuu ku ninka maxaa idinka dhexeeyta? Waa in adeerkay.
Arooskii baan isku soo baranay habeenkii. Arooskii buu joogay, heerkaa iskaaya baray inankan. Markaa inankan sheekadiisa wuu la socdaa directly, wuu la socdaa, wuu ogyahay, because iyadaa u sheegtay inta faraha badan le sheekada, ayadaa uga sheekaysa, u sheegtay habeenkii uu cashada geeyey, uu maxay tahay lumasin gaadhigu kusoo kaxeeyey, siduu u eekaa inankaa, inuu yahay caynkaa inuu yahay. Intiiba horta fartay ka saartay. Dee waa intaan la gelin, aan wax fara badani soo gelin, aan damacigan faraha badan la gelin, ay daacadda ahayd ayay u sheegtay, musaytii nin balaaye ah oo caynkaas ayaa meesha joogay. Markaa inankan already sheekada jaw gacanta buu ka haya, wuu ogayayba ninkan dee meesha soo galay, wuu ogyahay ninkan, wuu ka warhaya. Marka adigu waxba in hadal isku daalina, inankii u guuray, guriga ka yar baxay. Inankii guriga markuu ka baxay u guuray ayaa.